Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirweynihii dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo muddo 8 maalmood ah ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shirkan oo ay ka qayb galeen 417 ergo oo matalayay beelaha iyo bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Ceen ayaa lagu ansixiyey dastuur cusub iyo dhismaha dowlad goboleed rasmi ah oo loo bixiyey Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona Laascaanood loo doortay caasimadda rasmiga ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wejigii saddexaad ee dhismaha maamulka cusub uu bilaaban doono maalmaha soo socda, kaas oo diiradda lagu saari doono dhismaha golaha baarlamaanka maamulka, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh oo soo xiray shirka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo muhiim ah loo qaaday dhanka nabadda, midnimada iyo dhismaha hay'adaha dowladeed ee deegaanka. Cali Xoosh wuxuu sheegay in markaas uu si weyn u bogaadinayo sida bulshada deegaanka isku soo abaabushay, islamarkaana ay go'aan wadajir ah u qaateen in ay yeeshaan hal dowlad goboleed ay ku mideysan yihiin.
Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada guddoonka golaha, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhismaha hanaanka dawliga ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka iyo hoggaan horumar iyo nabad waarta u horseeda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii 3da toddobaad ee halkan joogay waxaan diiradda saarnay howlaha culus ee khuseeya dowlad dhiska iyo geedi socodka dastuurka uu yeelanayo, kuwaas oo muhiim u ah rasmiyeynta dowlad goboleedka. Waxaan la tashiyo ballaaran iyo wadahadallo miradhal ah la qaatay qaybaha wada dhisanaya dowlad goboleedkan oo ay ku jiraan maamulkii ku-meel gaarka ahaa SSC Khaatumo iyo Maakhir.
Dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay dowladda ku dhawaaqday islamarkaana ansixisay ayaa waxa uu sababay gacan ka hadal iyo xiisado colaadeed oo dhex maray Puntland iyo SSC Khaatumo, kuwaas oo ciidamo kala taabacsan ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.